From Doble to Kismayo, maintaining 130 with the 56 on board, ETA Kismayo 0839.
5 Young Mike India Sierra from Dobley to Kismayo, maintaining flight level 130, estimate mile 0830.
Halkan waa garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo, waxaana uu ka mid yahay garoomada ugu waaweyn dalka Soomaaliya. Waxa uu magaalada Kismaayo u jiraa dhowr iyo toban kilomitir. Sanadihii u dambeeyey garoonka waxaa ka soconayay dayactir dhinacyo fara badan ah, kuwaasi oo ah dib u dhis iyo dayactir lagu sameynayo dhammaan qeybaha uu ka kooban yahay garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo. Cabdulaahi Aadan Maxamuud Jagadoon waa maareeyaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo. Waxa uu waraysi gaara siiyey telefishinka caalamiga ee SAB, waxaana uu uga waramay sanadkan sii dhammaanaya ee sanada 2018-ka waxyaabihii u qabsoomay iyo waxyaabaha ay rajaynayaan in ay kusoo kordhiyaan.
Waxaan rabaa inaan mahad ballaaran halkan maarata oga soo jeediyo sida wanaagsan howlahoodii iyo waajibaadkii loo egmaday maarata ciidamada qalabka sida ay u qabteen. Taas ayaa suurtagelisay guud ahaan howlaha badan ee horumarka muuqdo maanta aad arkaysaan in aan gaarno. Qalab casri ah oo dhanka baaritaanka dadka passengerka ah iyo qalabkooda cargoga dhammaanba lagu baaro, sidoo kale oo dhanka amniga aan kusoo kordhinay ayuu leeyahay garoonka. Sidoo kale sanadkan gudihiisa waxaa maaragtay dadaal badan aan gelinay inoo suurtagalay in dhalinyaro aan helno, dhalinyaro Soomaaliyeed loo tababaray dhanka hagidda diyaaradaha. Sidoo kale sanadkan gudihiisa waxaa aada u kordhay duulimaadka. Qorshaheena 2019-ka sanadka cusub waxaan rajeyneynaa in uu noqdo sanadkii dhismaha ballaaran ee garoonka ee aan waqti badan sugaynay uu inoo hirgeli doono. Sidoo kale waxaan qorsheyneynaa oo mar dhow aan rajeyneynaa barnaamijkiisa isagana aan ka shaqeynay in aan gelino layrkii ama solar systemkii, maaragtay layr solar system ah.
Dhanka kale, mar aan wax ka weydiiyey maareeyaha garoonka diyaaradaha Cabdulaahi Aadan Maxamuud Jagadoon cidda ka caawinaysa dhisidda garoonka ee uu sheegay in dayactir ballaaran lagu sameynayo si habeenkii garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo uu u shaqeeyo, ayaa waxa uu ku jawaabay.
Waxaa ka qayb qaadan doona kambaniyaal waaweyn oo caalami ah oo khibrad u leh maaragtay howlaha dhismaha ee garoomada, kuwaasoo howla ceynkaa ah horey usoo qabtay oo wadamada horumarsan maaragtay kasoo shaqeeyay. Waxaan rabnaa in garoonkan uu noqdo garoon caalami ah, ahamiyad gaar iyo maaragtay si gaar shacabka Soomaaliyeed garoon ay ku tiirsan yihiin oo baahiyahoodii gudaha dalka iyo dibaddaba wax badan ka qaban karo inuu noqdaan rajeynayna.
Kastaba ha ahaatee, garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo waxa uu ka mid yahay goobaha muhiimka u ah dowlad goboleedka Jubbaland, iyadoona maamul ka helo lacaga canshuuro ah, kuwaasi oo laga qaado diyaaradaha ka duulaya iyo kuwa kusoo degaya. Cabdirasaaq Awil Cali, Cabdirasaaq Alcadaala, SAAB TV, Kismaayo.